Waa sax, dagaalkii saddexaad ee adduunka waa la guda galay. Waxaa laga yaabaa arrinkan inaad adiga qariibsanayso oo aanay suuragal ahayn, laakiin hal tallaabo oo keliya haddii la qaado, way caddahay dagaalkii saddexaad ee adduunka toos ayaa loo guda galay. Si fiican ayayna dowladaha waaweyn oo quwadaha leh markaanay isugu muuqan doonaan. Maalmo dhoweyd, sida aad la socotay, ciidamaha dalka Maraykanka ah saldhig ay ku lahaayeen waddanka Urdun ayaa waxaa weeraro ku qaaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana saddex askari oo Amerikaana ayaa lagu dilay. Tiro ku dhow 20 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray askartii Maraykanka ahayd. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu yidhi, waxaynu samayn doonaa tallaabo aan ku aargudanayno. Haddii Maraykanka tallaabadan uu qaado, islamarkaana sida loo badinayaba uu dalka Iiraan weerar ku qaado amaba saldhig ciidamada Iiraaniyiintu ay leeyihiin ay weeraraan, maxaa dhacaya? Dunida waxay u muuqataa markaasi in waddamadii isku muuqmuuqanaya awoodda lahaa ay markan faraha isdari doonaan. Iiraan haddii tallaabo Maraykanka uu ka qaado, waxaa soo faragelin doona dalka Ruushka. Ruushka iyo Maraykankuna haddii ay gacan isula tagaan, waxaan u malaynayaa markan meeshii lagu kala bixi lahaa oo global world orderka lagu samayn lahaa mar kale inay muuqan karayso. Dalal fara badan ayaa xaaladooda u ekaan doontaa meeshii laba dibi oo waaweyn ay ku dagaalamaan, coos ayaa ku baabaa'a. Dalal fara badan ayaa cagta la marin doonaa. Waddamo jiray ayaa suuragal noqon doonaa dalal kale inay qabsadaan. Dowladaha caalamka laga yaqaanay oo aqoonsiyo lahaa ayaa noqon doona kuwa taariikh iyo wax laga sheekeeya noqda. Waxaa cabsi laga qabaaba in nuclear xataa laysku adeegsan karo. Sida aad la socoto ama wararka warbaahinta Iiraan laga xiganaya, sida telefishinka Press TV, waxa uu leeyahay dalka Iiraan heegan xoogla ayuu galay. Gantaalihiisa difaaca cirkana meel kasta oo dalka Iiraan ka mid ah ayaa hadda lagu rakibay. Dalkaasi waxa uu leeyahay waajib ayaa naga saaran difaaca qarannimadeenna, haykalka iyo weliba jiritaankeenna iyo midnimadeenna daleed. Shacabka reer Iiraanna waa inay gacmaha isqabsadaan. Sida aad la socoteen, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo hadlay ayaa waxa uu yidhi, Maraykanka ma waxay la tahay haddii dagaal xoog la uu galo dalalka gaashaanbuurta NATO inay noo gurmanayaan? Ku darsada, ayuu yidhi, NATO hubka ay wataana innaga ayaa bixina, darayska ciidamadoodana Maraykanka ayaa bixiya. Sidaa darteed wax badan oo faa'iido ah nooma qaban doonaan. Dalalka uu sida gaarka u soo qaatay Trump xilligaasi waxaa ka mid ahaa dalka Jarmalka iyo weliba waddamo kale oo ku yaalla qaaradda Yurub. Waxa uu yidhi, haddii xaaladda rasmiga ah ee dagaalada adduunka ka dhici doona aan wajahno, way caddahay keligan ayaa noqon doonaa. Laakiin haddii doorashada uu ku soo baxa Trump, mugdi ayaa ku jira taariikhda waddamada midoobay ee NATO ee ku yaalla waqooyiga badda Atlantikada, waxaana muuqanaya dalalkaasi inay kala tegayaan. Maraykanka waa askarta ugu badan ee NATO hadda, Turkiga ayaa noqonaya nambarka labaad. Haddii laakiin Joe Biden uu soo noqdo, walwal badan ma jiro oo NATO way sii jiri doontaa, xaaladduse way sii adkaan doontaa. Ruushka waxa uu horey u badbaadiyey dalka lagu magacaabo Syria iyo kali taliyaha waddankaasi maamula ee lagu magacaabo Bashaar al Asad. Si hal hogaamiye oo Syria ah loo badbaadiyo, kumanaan kun oo Siiriyaan ah ayuu Ruushka u baabi'iyey. Baraamiilul mutafajiraad waxaa loo yaqaana ama fuustooyinka qaraxyada ah ayaa diyaaradaha Ruushku ay hawada ka soo daadinayeen. Xilib, Dimashq iyo magaalooyin kale ayaa cardaadiqada laga dhigay oo burburay. Laakiin waddamo fara badan oo Afrikaana hadda way hurdaan oo uma muuqataba dagaalkii saddexaad ee adduunka waddamadii quwadaha lahaa inay isku muuqmuuqanayaan. Bal suuree dunida oo dagaalkii saddexaad ee adduunka uu ka qarxay, maraakiibtii biyaha caalamigaa gooshi jiray ay istaageen, dalka aad ku nooshahana uu Soomaaliya yahay, inta ugu badan nolosha dalkeennanu ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha ka yimaada ama badeecada ka timaada dalka dibaddiisa, ay wax badan oo ka mid a istaageen. Nolosheenna sidee u ekaan kartaa? Dalalka deriska ahna maxay samayn karaan? Oo haddaba marka la taxliilinaya siyaasadda juqraafi siyaasadeedka qaaradda Afrika, weliba geeska Afrika la leeyahay, Soomaaliya qaanuunka caalamiga ayaa difaacaya.
Go-aanka adiga ayaa iska leh, aragtidaadana hoos nagula wadaag.